Waa Abgaal, Abgaal ma jeclid. Saan u jeclaha gabar miya? Waaba i dhaceeni, calafkaygay qaateenbe, waaba i dulmiyeeni, waxaygayba isku dagaashiyiin Xamarweyne, waa igu dulmiyeen dowladnimada. Calafkayga nabarka koowaad ugu yaalla Abgaal waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa wasiirka arrimaha dibadda Abgaal, Fiqi portfolio, wasiirka arrimaha gudaha Abgaal, wasaaradda haddii Ilaahay ku reeyay qorsheynta qaranka Abgaal, wasiirka haddii Ilaahay ku reeyay xanaanada xoolaha Abgaal, wasiirka dhulbixinta Abgaal, gabadha arrimaha dibadda Abgaal, wasiirka nabad sugidda Abgaal, wax kasta Abgaal. Sidaa awgeed Abgaal waxaas waxay ku heleen inaan la lahaa aniga. Waa igu dulmiyeen. Saaka aniga gabar ooyeysa iyo wiil ooyaya iyo dhulkii Habargidir laga dhacay oo Abgaal isku haystaanaan dhex taaganahay. Adduunyadu waiska maalinba sibay u eg tahay. Habargidirtu waxay u eg tahay qoom jabay oo aad u leecay, wakhti badanna sii maqnaa doona. Maxaa yeelay waa a xataa ma dhahan. Barxadda Yaasiin ilaa Marwaas ilaa kawaanka hilibka ilaa kaalintii shidaalka Suber ka sokayday, dhammaan waxaa dhisanaya ninkii dhistay wasaaradda filimada, wakaaladda filimada, Yaasiin Dhagool oo ah nin Caligaafa. Waxay sharka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Madaali. Waxaa maantay ku soo baxay Habargedirtii la dhacay 480 qoys oo meesha ku ganacsanayey markii laga dhacay oo dhagxaan iyo guryo lagu wareejistay oo in la dhista la rabo, meel dhowna dara loo gubay. Dadkan habaarkooda goormaa la aqbali doona han leeyahay. Maanta waxaa ku soo baxay ninkii reemataan ee la dhihi jiray haddii Ilaahay kurinay Xaadoole iyo ninkii la dhihi jiray Mungaab. Abgaalkii ayakaa qorya isla hortaagan. Habargedirtii waa maati, waa marti meyda, cid u hadlaysa lama arko. Waxa meeshaas wakiil nooga aha Habargeerta, wakiil lagu ahaa walaalaha Saleebaan. Haddii Ilaahay kurinay ayakoo jooga gacanta laga marsaday, maalinba midaa gacanta loo salaaxaa, maalinba midaa la taabtaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa la kala gatay, waa la kala dhistay. Wacaysle oo aan goof lahayn ayaa intii Habargeertu ay haystay ku ma'maa'ay, waa la tageen, waa qaybsadeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho 480 qoys oo barxadda Yaasiin laga burburiyey, laga gubay, waxaa dhisanaya Yaasiin Dhagool. Wuxuu dhistay wakaaladii filimada. Hadda ka hor meeshaas waxaa ka bixiyey dadka ninkii la dhihi jiray Cali Gaab, oo xataa nin ku dharbaaxay reer Xamarweynaha oo Habargidir xaal ku bixisay. Eedda annakaale, anfacana waxaa iskale haddii Ilaahay ku reeyay, anfaacigana waxaa iskale Abgaal. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho afarey yar oo ku habboon haddii Ilaahay ku roon yahay ayaan rabaa inaan ku rido ninka duurxulaya oo markabka naga soo caayo, Xasan Sheekh Maxamuud la yihahdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho madaxweynaha tagaahu Villa Soomaaliya tagaahuba wax kale wax kaloo isku u ekaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa inuu jaaninka boobayo. Waxaan rabaa beesha inaan dhaho dadka i dhegeysanaya, bil ama bisha ku xigta ama bisha ku xigta, dhowr bilood gudahood waxaad arki doontaan wejiga siyaasadeed ee saxda. Waxaad arki doontaan Xasan Caaway waa kala tageen Axmed Madoobe, waana kala tageen Siciid Deni, waana kala tageen Somaliland. Kuwaan soo harayna waxay ku gorgortamayaan annaka haddii Ilaahay ku roon yahay 2 sano noogu dar iyo ma kugu darayno. Dadna waxay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad ayaa Galmudug u socda. Markeed iyo waktigeed kolley Mahad igama dhaga yara. Insha Allah waxaan rajay doonaa inuu meelka buskicin doono oo haddii Ilaahay ku roon yahay uusan hari doonin, waan rajaynayaa. Oo waxaan ka warqabaa fiilooyinka ku taakaysan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku colaadiyeen. Waad arki doontaan meeshay ka dhacdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho yaa Habargidir colaadinaya? Habargidir waxaa colaadinaya ra-iisul wasaare Roble ayaa dowladda Qatar tegey. Dowladda Qatar, islaanta meesha, habarta meesha Qatar joogtahu waxay ka codsatay, fiiri, waxay tiri: "Farmaajo kuguma haysto, laakiin wiilkayga Fahad Yaasiina faraha ka qaad." Mahad Maxamed Salaad iyo Rooble iyo libaxnima aqoona lex karta Qatar waa yaseen. Horta Qatar Mahadna waa tuurtay. Xasan Sheekh Maxamuud maantay 80% Qatar isu dhiibay, 80%. Waxaa la socda Tanzania markuu joogo, markuu meelaha kale joogo, xataa xildhibaanada la socdaaho waa xildhibaanadii Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waxaan leeyahay.
Waa aarsatay kursigii lagaa qaada, waa aarsatay. Qadarna waa kuu aartay, laakiin Habargiirta aan ogeyn oo weli meelaha iska fadhisa waxaa leeyahay ciddaa Habargiirta jugtan ku socota xagee ka socotaa? Lacagaa ku socota booliska, lacagaa ku socota nabad sugidda. Xasan waa loo ballan qaaday. Intaasoo juga Habargiiray ku dhacaysaa, weli ma oga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Habargidirey, waxaa loo baahan yahay qof dadkan matala oo u dooda. Maanta waxaa isdifaacay oo kursigiisa difaacday Shub Xasan Sheekh Maxamuud daraduuna soo caayay, marka uu naga socdo kursi soo difaacanayay. Waxa la dhacayo, la baaranayo, la boobayo, waxa dhulka dowladoo dhan qaadanaya, waxa meel kasta dhisanaya waa Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii. Maxaa yeele Wacaysluhu ma lahan goof, ma lahan. Wacaysluhu waxay dhacayaan intii Habargidir deganeed. Waxaa hadlay maalin dhoweed